Gabanihii hore maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa maantay kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay beelweynta Caabudwaaq, waxaana uu u sheegay beesha in uu yahay murashaxa gabananimo ee ismaamulka Gaarisa doorashada nagu soo aadan ee 2027-ka. Danjire Cali Bunow Qorane oo halkaa ka jeediyey khudbad taariikhi ah islamarkaasina dhinacyo badan taabanaysay, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Khaas ahaan ani iyo wasiirka Aadan Barre loo malaynayay in wax noo dhexeeyo. Waxayna ka ballan qaaday inaan tillaabo qaadi, wasiirkaan u tegi, aan sabeen ku xidhi, aan cidda inaan midayn, aan isku imaan doono. Intii waan yeelay. Wasiirka waan u tegey, arrintii wuu soo dhaweeyey, waan iscafinay. Sabeen baan u geeyey, sabeentii wuu diiday. Dad walaal baan ahnay buu yidhi, sabeen ma kala qaadan karno. Markii waxaan isku afgaranay inuu iskugu yeero cidda asaga madax u noqdo, uu iskugu yeero wixii dadkeena oo Nairobi joogo, mister siyaasi, dadka akhristeen, dadka dowladda u shaqeeyaan, xagga aan ku tashanno, aan isku cafino, muwaafaqa aan ka dhisno, haddana wixii ka dambeeyo aan meeshan Gaaris imaano oo geedka aan tagno. Hadda muddaa kasoo wareegtay 3 bilood iyo qadar. Waxaan u malaynaya wasiirkii markii tii uu ballan qaaday inuu yeelo, laakiin saad og tihiin dowladda xoogaa waa iska yar mashquulsanayd, waxyaala badan baa ka dhex socdeen, waxa unbuu ku mashquulaan u malaynay. Shirarka ma dhicin, idinmaana imaanin. Waxaan u malaynay badidiinana waxaad filanayseen meeshan annakoo gacmaha is wadano oo muwaafaqo soo dhisnay oo cawda muwaafaqo oo la imaanay inaan geedka aan iskugu imaano. Tii weli way socotaa, waan sugaynaa, isagaan ka war sugaynaa. Arrintaana inay arrin aada loo sugi tahay dadka cawdaaqa intaan hadda inta imaanin aan la kulmayna way ii sheegeen. Waxaan goostay galabta asagaan la hadli, waxaan dhihi intay soo dedeji shirkaas inta ugu dhow oo nafaas uu heli karo inuu dadka iskugu yeero, Gaaris aan imaano, muwaafaqa aan noqono. Tii muwaafaqadii meeshaasaa yay joogtaa. Midda kalo, maalintii inta aan ka hadlay waxaan idiin sheegay siyaasigeenna maadaama aan muwaafaqo dhisayno, annakana aan aada u qalbi jabannahay oo cid wax laga dooni karaba ay ahayn, inta cid qalbigeeda uu ka dhismay inaan sugayno oo sanadkan soo socda 26-ka inaan siyaasi iskugu imaan doono. Ilaa waad ogtihiin siyaasigeenna dad badan baa nala haystaa, Ogaadeen kalea nala haystaa, dad kalea magaaladan degan. Marka dhaqdhaqaaq siyaasi baa iska imaaday oo dadkii tillaabay qaadeen, dadkeenina xoogaa waynayna tiigsadeen, waxay arkeen bal wixii aan qabno iyo wixii aan maaganna iyo wixii aan u joodno iyo wixii aan haweysanna inaan isku sheegno. Marka waad ogtihiin annaka 22-kii, 2022-kii siyaasigeenna dabayl xun baana gashay. Dowlad idil oo annaka aan dhisnay oo aan kuumadanimo aan ku dhisnay baan burburinay. Burburkina muwaafaqadaro cawda dhexdiisun bay ka imaatay. Haddii adduunkana waa uun maalin walba noolal waa uu loo baahan yahay, siyaasina waa loo baahan yahay, siyaasina wuu soo noqon doonaa. Marka waxaan goostay inaan idinla imaado oon idin sheego aniga inaan idinka codsado siyaasigii inaan meeshii aan 2022 aan ku dhaafnay inaan ka sii wadno oo ololo aan bilowno, kursigii aan doonno, dowladda aan soo celinno. Yaan maanta idinla imaaday codsigeeda. Waqti badan baa dhiman, 2 sano iyo bar iyo ka badan baa dhiman. Ilaa waxaa weeye wixii aad geediga berri aad guuri doonto maanta waa inaad wax isku sii hagaajisataa. Marka tan waa uun talo uun oon idiin sheego. Propaganda badan baa iska jira, dad annaka aan madaxnimadeena raalli ka ahayn baa iska jiraan.
Oo le sanadkan maba istaagayno, waxba ma rabno. Marka waxaan rabnaa taas inaan beentayno, haweeney nagu jirto kursiga inaan dooni rabno. Saaka nin baa i weydiiyo, wuxuu igu yidhi, haddii aad kursiga aan doonayno dowladdan, bal dadkay shaqaalihii shaqada laga bixiyey maxaad ka dhihi lahayd? Waxaan ku idhi nin samoodal baa beri wuxuu u kici rabay xajka. Markuu bixi rabay baa wiilkiisa uu maaday, wuxuu yidhi, abbo, waxaan rabaa markaa xagka tagto lo'da inaad usoo duceyso. Marka wuxuu yidhi aan maqlay, maxaan kaloo u socdaabo? Marka dowladdan waxa ugu weyna aslan loo doonayo waxaa weeye dadkiina shaqada lagu soo celiyo. Oo maanta dhibka ugu weyn ee dhacay ee tabinka la tabay waxaa ugu badan dadkii shaqada laga bixiyey. Marka dowladda markay soo noqoto meeshaa unbay shaqada ka bilaabi, wixii kale wuu ku xigi doonaa. Waxaan rabaa midda kalo, ciddan 20kii sane lasoo dhaafay hoos bay u dhacday, way badatay, way kala fogaatay, laakiin ciddii hoos bay u dhacday. Xag becshara kama dhisno, xag degin kama dhisno, xag siyaasi kama dhisno, xag muwaafaqa kama dhisno. Waxaan rabaa ciddan meesha maanta ay joogto meel ka hoosoo ay tegi karta ma jirto. Inta loo baahan yahay ee maanta nool oo inta la dhalan doonto inay u talisan rabto waa intan. Ani waxaan rabaa ruux walba meel aad joogto inaad fiiro dheer aad yeelato, aad oga fikirto oo aad ka fikirto ciddan aayaheeda dambo. Sidan aan ku soconno ama 20kii sano la soo dhaafay aan ku soconnay laguma socon karo.
Siyaasiyiintii ka soo qaybgalay xafladdaasi ayaa iyaguna halkaa ka sheegay in Ambassador Cali Bunow Qorane loo baahan yahay, tolka beelweynta Caabudwaaq ay waajib muqadis ah ku tahay in la sagootiyo Mudane Qorane.
Yaxya oo dhan dhibka ma qabo. Kuwa aan madaxa ka dhigna unbaa xoogaa isqotisaaya ma ogi, iyo xoogaa jalafaqaa jira ma ogi. Waxaan u malayn dhib weyn Cawda kuma sii dhex jiro. Kuwaasna haddaba alxamdulilah, siduu gabanaaga ka dhawaajiyay, hadday soo heshiiyaan kursiga wuxuu noqon sidii aan 2017 aan u qaadanay. Bilcaan baan matalayaa, Bilcaan intan meesha joogto kulli madaxaa wax guduudan ugu xiran yihin, weer baa u wada xiran. Berrood Cali markuu imaaday waad ogeydeen gabdhihii waxay dhigeen. Kuurahana Bilcaan iyo dhalinyaruu ka imaadaa. Duqeyda waxaan rabaa inaad nagu soo raacdaan Cali stand five. Cunugaada adoo xoola haysata stand five buu ku dhaafi kartaa. Cawdaq waa qani, xoolaabaad qabtaaba, gurigaada wuu buuxaa. Cunugaada iskuulka markuu stand five iyo isagoo qasid kale aad u reebin baa tiri, war iskuul ma dhiganay, sida naga bax. Annakan aan u dhamayno stand five-ka, aan dhaafino, aan ugu darno shantiisa. Haddii saa la yeeli waayo, ani mabda'eyga midda ila tahay, weligaad Cawdaq gabana ma ursanayso. Haddaad Cali maanta iska reebi weydaan oo gambarka lagu fasixi waayo, Cawdaq say u kala maqanta unbaa loo kala maqnaan, iskuma imaan karo. Ee madaxda ani waxaan ka codsan Nairobi joogaan, gaariga wuu dhaqaaqay, Cawdaq way tashatay, ayaa idinka harin. Inta Nairobi fadhidoy, gaarigan soo gaar oo raac, adoo qotisa wadin, adoo dhib wadin, gaariga siduu maanta u dhaqaaqa waay. Wax 2026 la dhihi ma jirto. Annaga Bilcaan haddaan nahay gambasaar baan madaxa ku wada xiranay, tuulo walbaan istaagaynaa, Cali baana magaciisa wadanaa, wax la qarin male.
Waxaan u malaynaya inta jeeroo Cawdaaq duqa uu la hadlay oo danihiisna uu sheegay, dantii Cawdaaqna uu sheegay, way fara badan tahay. Waxaa la sheegay inay muwaafaqa darra inay keentay dhibaatada waaweyn oo maanta hadda Cawdaaq haysato. Waxaa ka mid eh oo had Cabdi Boor uu ka dhawaajiyey inta meesha kansaliin aan ku nahay iyo intay ahaani jirtay. 26 kansaliin buu Cawdaaq la ahaani jiray. Laakiin hadda 2022 markii ay badatay muwaafaqa darradii ay imaatay, gambarihii slotskii la qaadan jiray oo nominated ka ahaayeen waa la iska qaatay.
Nambarkeennana wuxuu iska imaaday inta hadda aan nahay ilaa iyo 15. Muwaafaqa darrada meeshaas ka bilaabatay. Soomaalida waxay dhahdaa lo lugteeda isku oomisaa. Soomaali waxay tiree lo lugteeda isku oomisaa. Cawdaq nambarkii lagu dooran lahay gambar wuu hayaa, laakiin dhibaatada weyn oo dhex taalo Cawdaq wuxuu yahay muwaafaqa darra iyo qotisa aan macno lahayn. Qotisahaas oo la joojinin oo gooni la iskaga dhigin, gambar lama doonan karo.
Cawdaqow, maanta waxaan u malaynayay waxaan iskugu imaanay fadhigan, fadhigaasoo uu noo yeeray duqayna Cali Qorane, gabanahayni hore, haddana aan rajaynhayna inuu noqdo gabanahayna soo socdo hadduu Ilaahay yiraahda. Yaan iskugu imaana maanta. Waxaa la yidhi, maxaan ka dhahnaa wixiina laga dhahaan wax ka dhahaynaa. Waxaa u malaynaya waan iska aamusanna ma ogiye, nin walba uu buuxaa, nin walbana wuxuu sheegi lahaa uu kasi. Soomaali waxay ku mahmaahde, duhur gadaashii doqon unbaa dhaar mudaa un. 2022 gadaasheeda nimaa haddee aan saa id wax u fahansanin unbaa mudaa inay siyaasad dhisanta. Annaga haddaan nahay MCAska, siduu Mheshimiwa Cabdullaahi Brown chairmankayna ka dhawaajiyey, fadhi waan bilownay, qalqaalaan bilownay, saastaan usoo galnay annagoo doonayn inaan qoyskan heshiisiino. Alxamdulilah, heshiiskii waan gaarnay. Waxaa yeele dadkii aan tuhmayn inay kala maqan yihiin guddigood bay isku imaadeen. Safar walba maalin way bilaabataa, tilaabayna ka bilaabataa. Marka way bilaabatay, alxamdulilah. Maantana waka hadda siduu duqa noo sheegay, asagii wasiirkayna way isku imaadeen. Waa dadkii annaga Cawdaqdaana aynu tuhmayne, way isla hadleen, way israaligeliyeen, walaaltinimaa lagu wadaa, wayna socon doontaa walaaltinimada. Waxna sidiisaba hal maalin lama gaaro, ma aragta, changeska gradually uu ku imaadaa. Marka ani waxaan rabaa inaan idiin sheega, Cawdaqow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaynu nahay dadka grassroot leaderska ee ka imaado meeja deegaankii Cawdaq, Cawdaq MCAskiis haddaan nahay, Cawdaq meejuu joogo maanta haddaan dhahna Cawdaq uu baabe baahi uu la baahay baabe, been baan sheegnay.
Qaar ka mid ah haweenkii soo xaadiray xafladdaasi ayaa iyana sheegay in Cali Bunow Qorane uu yahay qofkii ugu horreeyey ee sheegta inuu yahay murashaxa gabananimo ee sanadka nagu soo aadan ee 2027-ka hadduu Eebba idmo, wuxuuna mudan yahay, ayay yidhaahdeen, in haddeerba la qaado.
Jalafaqna uma baahnin annaga. Cawdaaq wuu baahan yahay. Cawdaaq dowlad buu rabaa. Cawdaaq dowlad buu u baahan yahay. Waxaan jalafaq ahoo muxuu ahaaye masaanuu ilmaha laga dhalo hadda soo xinqooqayaan, annaga kuma jirno. Ilmaha soo xinqooqeen annaga kuma jirno. Cali Bunow meeqaa goor uu dhacay intuu weli governor noqonin? Marna MP nimuu ka dhacay, marna governornimuu ka dhacay. Horta nimankaa ha soo dhadhacaan, markaa ka dambe wax noqonayiin. Tan labaad, Cawdaaqow, waxba farta yaanan ku fiiqin nimanka isla istaageen oo reeyahay. Waxaa waaye annaga nin jeclaysi iyo kala go' Deeqow iyo u kala go'nay, u kala galnay Cali Bunow. Haddaan hal meel ku dareeri lahayn, annaga kursiga maanta umaana shalayneen. Ee waxaa waaye qof walba markuu kibro, Soomaali waxay tiri, calool dhargeen calool baahan ma ogo.
Ugu dambayntiina waxaa iyagana halkaa ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka beelweynta Caabudwaaq, waxayna inta badan ka hadleen in aan dib loogu noqon khaladkii dhacay doorashadii lasoo dhaafay oo laga gudbo waxaasi, islamarkaasna laga tashado haatan doorashada soo socota.
Waxaa la rabaa rut inaan sheegno oo wuxuu jiro aan ku sheegno. Nimanka xisaab yar aad soo iskuullaha soo akhristeen anoo kale, waxaa jira waxa la yidhahda formula. Haddii formula aad gafto, wax aad weligaa xisaab aad keeni ma leh. Formulaha aan doonno meeshuu naga jiro, formulaha aan doonno. Marka insha Allahu tacaala, Yaxya kulli ma xumo, food baa iska jiraa oo reer Saciid waxbaan ahayn. Marka waxay ila tahay aan doonno muwaafaqa, aan doonno meeshay naga jirtaan aan abaarno.
Waad mahadsanta dadka hadla, 100% baad mahadsantihiin. Laakiin annaga ree Yaxya haddaan nahay, saaka waan idinka u shirnay. Yaxya ahaan baan u shirnay, Yaxya ahaan baan u shirnay saaka.
Waxaan u shiraynana waxay ahayd inuu Cawdaaq naga didin oo Cawdaaq carab macaan aan kula hadalno. Marka sidaa aawadeed go-aankaan gaarnay wuxuu ahaa Cawdaaq inaan u sheegno 2027 inay hawanahay. Aad baad noo tunteen, cabsi aan Cawdaaq ka qabno yaan u dhiweyna kursiga nagu fariisiya, yani inaan hawo qabna keli inaan sheegno yay ahayd. Cabsi aan Cawdaaq ka qabnay ahayd inuu Cawdaaqna dhihin wax baad maroorsanaysiin. Arrintan waa run, Raayax yaa isgabsan, waxba yaa laga xumaan, laakiin Cawdaaq wuu simay, toddobadiisa qoys wuu simay. Raayaxi kale dembiga ma leh, Cawdaaq odil baa dembiga leh. Maxaa sababa? Asagaa kala go-ahayo, midba meel raacay.
Midnimo Cawdaaq baa loo fadhiyey, dhalinyaro iyo dumar baa shalay fadhiyeen. Ka horna odayaashay usoo yareen dhallinyarada, ayagoo weliba laba meel kale ee baan isku darnay oon hal meel ka dhignay. Waxaa naga maqan dhalinyaro kale iyo mutacalimiin kale oo Cawdaaq oo Nairobi ku maqan. Waxaa naga maqan odayaal Cawdaaq oo mar hore soo qabteen, barkooda wasiiro noqday, barkooda former MPs noqday, beecmishtir fara badan oo Cawdaaq baa nooga maqan, ayaa naga maqan. Waxaan wadnay wuxuu ahaa qarshad subaga inayna naga noqonin oo waxaanu beledka la gaarsiinin aan la jibinin bahasha. Markaad walaalayaal dowladnimo dhisayso wax weyn waaye, wax yar ma ah, miisaan xoog leh iyo tartiibaad iyo talay u baahan tahay. Taladaasuu Cawdaaq ku jiray, maanan nasanin habeen iyo dharaarba maanan nasanin. Waxaan malaynaya Cabdullahi Buraan wuu na yar canaanto, wuxuu yidhi duqeyda xaggooda wallaahi maana seexanin iniga. Waxaa waaye ofiisyaha baad qabtiin, annaga ofiiska duqa iniga markaad fariisataan shaah macaan baan ila kariyaa.
Si kastaba ha ahaatee, xafladdaasi ayaa ku soo idlaatay is-afgarad iyo in tolka ay dib isugu noqdaan si looga wada tashado ama looga wada hadlo, ayay yidhaahdeen, inuusan dhicin khalad dambe iyo tafaraaruq ku yimaada beelweynta Caabudwaaq.